Ayaan hore waxay nagu bilowday dhiiggaasaan qabaa, dhiiggaas hal iga bixiyo.
Hooyo hadda meeqa sano jir waa?
70 jir waa.
Marka waxaa maskaxdeeda ku taagan in xukunkii lagu sameeyey iyo wixii aysan lacagta bixin.
Haa, inay marka iska bixisay rabtaa.
Xilligaas marka oo racfaanka ay qaadanayaan diid may ahaayeen qoyska in maaragtay?
Ciddaa diiday, haa. Ciddaa racfaanka qaadato diiday. Kadibna wax loo xukum dowladdiyaaba dhacday, wax xukun kale iyo wax isaga imaadaaba la waayey. Iyadana nabadooday galeen, hooyana reerkeeda iska dhaqatay. Kadib hadeertaana waxay dhahday dhiiggaas inaan iska bixiyaan rabaa, dhiigga waa xun yahay.
Muuqaalkan sida aad dareemeysaan baafin ma ahan, haddana waa baafin. Calashaan qofka la raadinayo ma ahan qof hooyo ka maqan amba aabbo ka maqan amba adeer ka maqan, ee waa qof muddo hadda laga joogo ugu yaraan haddaysan ahayn 50 sano ka hor la dakray oo la dhibaateeyey, kadibna diyadiisii lagu xukumay qofkii dilay maanta lagu raadinayo. Maadaama qofka dhibka geystay lacagtii lagu xukumay iyo geelii lagu xukumay iminka diyaar uu yahay inuu bixiyo, waxaan rajaynaynaa qof iimaan badana intaas sameeye in muuqaalka u sheergaraysaan, meelo badan aad u gaarsiisaan oo qofkaas iyo familkiisaba haddii meesha aad ku ogtihiin ama meel ku ogtihiin inaad la soo xiriirisaan. Waa sheeko fog laakiin hadda dib u soo laba kaclaysay oo la doonayo in dhaqaale lagu bixiyo. Sidaa daraaddeed muuqaalka sheergareeya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigoo Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo aan is leeyahay si ay u saameyn badan yahay saaxiibada Facebooka wax ka yar 6000 amba 5000ba ayaa nooga haray inaan gaarno 1 million Facebookeena. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socdo tiimka nala dabaaldegay ayaa qayb ka tihiin oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo liito ayaan ka farxin doonaa biidnillahi alkariim. Sidaa daraaddeed si farxaddooda u soo dhawaato inta dhiman hala dhamaystiro oo muuqaalkana hala sii sheergareeyo, followda ka soko iyo YouTube-ka subscribe la dhaho. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhamaystir, halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamulo bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacaygu dhammaystiran waa Cabdisalaan Maxamed Maxamuud.
Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Cabdisalaan, ta degan tahay oo adiga walaalka aan nooga imaateen maanta?
Waxaan kaa soo booqanay xaafadda Carafaad agteeda ama Tawakal la dhahaa. Waxaana naloo bixiyay xitaa Daarusalaam.
Degma ahaan haa.
Degmo ahaan hadda. Laakiin Tawakalna waa la dhahaa, Carafaad waa la masaajidka Interloga, Alyaasir ama ceelka Durdur.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobayay, waxaa jirtay hooyo oo hadda xoogaa waayeel iska noqotay oo iska xanuunsan. Marka qiso ay hadda ka hor noo sheegtay, waxay tiri ayaantan dhanba daba joognay muddo hore. Marka qisadan waxay ahayd gabar ay dagaal.
Hooyada adiga ku dhasho waa?
Hooyo aniga dhashay waa haa.
Horta ma joogtaa hooyadaa?
Hooyo waa nooshahay haa.
Meeqa sano jir waa hooyada hadda silada?
Waxaa waaye waa iska cuduraa galay, waa 70 jir.
Aabahana?
Aabbo waa joogaa, asagana waa joogaa, waa aad u fiican yahay, nabadiisa waa.
Waayahay. Marka waxaa u socota baafin ma ahan, macnaha afahana marka hore.
Haa. Waxaa naga maqan hooyo gabar isdagaaleen.
Waa qiso waaye oo hooyadaa ku dhacday.
Qiso waaye. Hooyo ku dhacday qisadaas. Marka dhiigaa daatay hooyo, marka dhiigga inay iska bixisay rabtaa.
Cafisay rabtaa.
Cafisay rabtaa.
Waayahay. Waxaa nooga sheekaysaa marka hooyadaa intaan u gudbin qisada, hooyadaa markii qisada dhacaysay magaalada ay ku sugnayd.
Hooyo waxay ku sugnayd ay deganaayeen reer Qoryooleyna waa ahaayeen, marka dambena Shalaambooday deganaayeen. Qisadana Shalaambooday ka dhacday. Ayadoo yaroo 15 jir ah ayay gabar isdagaaleen. Dagaalkii ka bacdi hooyo daqara gaaray. Marka hooyadayna marka ma aysan sabrin, Waalidkeeda iyo dadkii waa ka maqnaayeen, laakiin qof kale waalid ahaa joogay. Marka waxaa lagu sabarsiiyey inuu dagaalka dhammaado oo ay qanacdo. Markay saas ku qanciyeen ayada way
Marka hore hooyada daqar la daqray.
Daqarka hooyo soo gaaray. Kabacdi waxaa lagu dadkii ay u sameeyeen inay sabarto.
Waa dhex galay.
Haa, dadka qaraabada iyo dadkii dhan isugu imaadeen, waa la qanciyey. Hooyo way qanci weyse marka, waayahay iska tiri, laakiin howsheeda waa sii wadatay. Marka waxay samaysay maalintii xigtay ayadoo dhala intay qaadatay ee carro ka buuxisay. Dhala waxaa jiri jirta af dhuuban oo dheer oo dhalinyaro ay dhihi jireen dadka berigaas.
Caanaha Suuga lagu shubi jiray.
Lagu shubi jiray. Tii carro inta ka buuxisay ay dhuunta qabsatay, ay hoosna gashatay. Marka suuqan waa u dhawaay gabadhan, kolley xaafaday ahayd. Marka suuqii marka waa taqaanaa gabdhaha markay suuq leeyihiin adeegay sameynayaan, suuqay kasoo adeegayaan, marka way isku arkaan inta badan.
Waa la mashquulsan yahay.
Haa, iyadoo rajeynaysa inay aragto ay geedaasna hore carro inta ka buuxsatay dhaladaas ay hoos usii gashatay. Marka aan sas u baxay, waxay tiri waa iga hor timid, iyadii aan rabay aa iga hor imaatay dhahday. Marka iga hor timid ay dhahday, way islaantay, say wax kuu gaareen daqarkii iyo wixii ay ka warsatay. Ayadana aaday ugu ciil qabtaa, ma oga. Bes dhaladii waxay samaysay ay soo baxsatay, way ku bilowday wejiga halkaas aan ku dhuftay dhahday, wayna carartay. Waa ka daba carar dhaladii oo jabtay, jabkeedii aan kala sii daba ordayay, aan waxaan rabaa haddana inaan kusii jeexjeexo.
Xanaaq carab badan hayse.
Carab badan haysaa. Ada iyadoo ordayso oo isdaba ordayaan uun dad islaama inta arkeen kusoo baxeen la soo celiyey, iyadoo gurigeeda lagu soo celiyey. Guriga haddii lagu soo celiyey, waxay samaysay waa la qabtay hooyo, waxaa la geeyey xabsiga. Markaa la geeyey waa la xiray. Marka xilliga waxaas dhacayaanna waxaa waaye dowladda Siyaad Barre, dowladdii ka horreysay waa oo qariib inay dhacday.
Dirshid waay.
Haa, dhicitaankeeda dhawaay. Marka xabsigii la geeyey oo marka lagu xiray, aabaheed iyo walaasheed oo Baydhabo jireen arrinta soo maqleen, way imaadeen. Kadib
Maya, marka dhalada ay ku dhufatay dhaawac sidee gaaray ku dhahda hooyo?
Waxaa gaaray dhaawaca keyga gaarsiis ku ka weynaa gaaray tir. Marka saddex qodob camal aa la qabtay, aa la tolay, aa wejiga ka gaaray. Marka xabsiga marka aabaheeda ugu imaaday iyo walaasheed, waxaa dhacday adiga waa la xaalay. Hooyo waxaa lagu xukumay 7 halaad oo geel ah aa dhiigga loogu xukumay gabadhaas.
Maxkamadda xukumaysa.
Maxkamadda xukuntay. Markay saas dhacday, toddobada halaad oo lagu xukumay, ciddii naftirkeedii waxay noqotay racfaan ay qaateen, waa diideen. Iyadii hooshii ay sida taalo oo hooyan markaas aabbahay ku xirneed. Marka kabacdi hooyo waaba la guursaday, waxay soo aaday Xamaray soo degtay. Kadib mar kale haddana maxkamaddii looga yeeray iyadoo markaas gurigeeda joogto. Markaa laga riday adi doodii iyo dacwadii aa dhacday, haddana way soo noqotay. Kadib dagaalkii weynaayo Siyaad Baraa dhacay. Maya, waxaa dhacay Siyaad Baraa, inqilaabkiyaa dhacay. Inqilaabka markuu Waa isku dhamaatay, hawshaas meesha ku baaba'day.
Madaxweynaha la dilay oo isku dhamaatay.
Iyadii sidaas ay tahay oo arrintii saas ku dhamaatay oo wax daba socdana aysan jirin, waxaa dhacday Siyaad Barre haddana waqtigiisii dhammaaday, foodaa dhacday, dadkii way kala qaxeen. Ogaadeenayna ahaayeen gabadh ciddooda iyo iyadaba ogaadeyna ahaayeen. Wixii waa garanaya, waa la kala Soomaali waa kala miirantay. Marka hooyo hadda waayahan dambe way xanuunsatay. Hadday xanuunsatay iska jijiratay lugihii iyo jilbihii iyo dhabarkii. Marka waxaa dhacday ayaan hore waxay nagu bilowday dhiiggaasaan qabaa, dhiiggaas hal iga bixiyo.
Hooyo hadda meeqa sano jir waa?
70 jir waa.
Marka waxaa maskaxdeeda ku taagan in xukunkii lagu sameeyey iyo wixii aysan lacagta bixin.
Haa, inay marka iska bixisay rabtaa.
Xilligaas marka oo racfaanka ay qaadanayeen diid may ahaayeen qoyska in maaragtay?
Ciddaa diiday, haa. Ciddaa racfaanka qaadato diiday. Kadibna wax loo xukumay dowladdiyaaba dhacday, wax xukun kale iyo wax isaga imaadaaba la waayey. Iyadana nabadooday galeen, hooyana reerkeeda iska dhaqatay. Kadib hadeertaana waxay dhahday dhiiggaas inaan iska bixiyaan rabaa, dhiigga waa xun yahay, ciddii haddii i cafinayso iyo haddii horta inaan helaan rabi lahay tiri Cabdicasiis Riyale la ii tago, aniga ma tegi kariya dhahda, waan run ma soco karto. Marka lugahay aada uga xanuunsan tahay jilbaha iyo, laakiin sideeda kale waa iska fiican tahay. Marka waxay tiri dhiiggaas inaan iska bixiya oo weliba inay iga bixisiin intaan noolahay Aan rabaa ay dhahday. Marka Cabdicasiis hadda ugu fiican, asagaa dadka hadda aada isugu raadiyo. Cabdicasiis hal iigu tagay ayaantaan bana dhehaysa. Marka waa taan kusoo wacnay, haddana waa imaanay.
Gabadha oo hooyo dhibaatada u geysato waa Ogaadeen ay dhahday.
Ogaadeen waa.
Magaceeda ma taqaanaa?
Gabadha waxaa la dhahaa, hooyo waxay tiri waqtigaasna waan yaraayay tiri, waxaa la dhahaa tiri gabadha Muxubo, waxaan u dhaafsii kara malaha Muxubaa la dhahaa. Hooyadeedna Baahilaa la dhahaa.
Maxaa la hooyadeed?
Baahilo.
Qabiilka hooyadeed ma taqaani?
Ogaadeen waa.
Hooyadaana?
Hooyo Habar Gidir waa.
Ah. Marka hadda oo laga joogo, maxaa la yidhahdaa, muddo 50 iyo dhowr sano camal ah ayaa laga joogaa san dareemay.
Saas waa.
Maadaama hooyo xilligaas ay qaangaar ahayd.
Haa, 15 ah.
50 sano kadib marka baadigoobka hooyo ee gabadhaas ay raadinayso see loo heli karaa is leedahay?
Wallahi horta waxaan isku daynay intaanan ku imaanin meeshii ay deganaayeen dadkii joogay wax ka mid ah intaan raadinay aan gabar ka helnay oo yarkan walaalkii Aweesaa la dhahaa ay Norway isla degan yihiin aa jirta iyadana reer markaas aad xilliga wax dhacayna way joogtay, laakiin laisma aqoonin. Markay hooyo hadda iswarsadeen, Batuula la dhahaa, Maam Batuulo Norway degan tahay. Marka ayadaasaa marka waxay tiri wixii oo dhan ay ogaatay oo aqootay, marka bal wax haddii ka dambeeyaana raadinaya dhahday, waa in kusoo warcelinaa. Sidii marka labadoo shantoo beryaan sugnay, waxay tiri waa nagu soo warcelisay, waxay tiri cidihii way kala guureen, meelay aadeen ma garanayn, bal haddii la baafin kara ha la baafiyo, saasaan kugu imaan.
Hooyo barnaamijka baafinta way daawataa?
Haa, hooyo way daawataa, weliba really aada ugu taxanta. Way dhegeystaa, walaasheeda ka dhegeysata, ka aragta iyadoo ku taxan. Khadiijo Diiriya inta imaata hadda ka hor.
Haddii Maasha Allah, ma mari waa salaameynaa.
Ayadan Maryam Diiriyaa la dhahaa.
Hadday suuragal tahay in muuqaalkan qoyskaas ay daawadaan ama maamadaas cafiska la weydiinaya ay nooshahay maanta, maxaa hawada u marsiin lahaydeen oo fariina?
Hawada waxaan u marsiin lahayn maamadaas, kolley annaga waagaas ma joogin, ilmaheedaan nahay. Hooyo kolley waagaasna say noo sheegtay way yareed. Hooyo haddii cafin karta inay cafisaan ka codsanaynaa. Haddii cafis aysan rabinne, wax alla waxay ku qancayaan oo dhiiggeedii ah inaan iska bixinaan rabnaa. Marka sida maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan rabi lahayn inaan isaga bixino.
Xilligaas maxaa lagu xukumay? Meeqa neef geele?
7 halaad oo geel.
Toddobadii lagu leeyahay suma weli marka?
Toddobadii waa lagu leeyahay.
Saasay noqonaya.
Toddobadii iyo sideedii iyo 10 iyo waxay noqoto diyaar aan nahay.
Sababtoo ah Sababtoo ah marka oo qur-aanka lagu sheegayo diyada geel inay tahay, geelu mar kasta haddii maanta lagu xukumo 50 sano kadib sidaa loo dhiibaa. Macnaha hasha geela marka ay joogto maaragtay 1910-kii qiimaha ay joogto waa qiimaha markaas lagu nool yahay.
Saas waa.
2024-kana hasha qiimaha ay joogto waa qiimaha markaas magaalada lagu nool yahay.
Lagu nool Waa isbedelaa.
Mar kasto qiimihii waa isbedelaa. Marka waxay noqonaysaa waxaa loo dhahay lacag aan looga dhigin, lacagta waa isbedeshaa, laakiin hasha hasha le geela Geeli le.
Hashi waa. Xilligaas iyo hadda isku wax la joogto.
Isku neefki le. Marka hadda maxkamaddu waxay ku xukuntay intaas. Hooy hadda waxay raalli ku tahay xukunkaas iyo wax walbo cidda ay ku qancaan inay bixiso.
Saasay raalli ku tahay, annagana raalli aan ku nahay, maadaama ilmaheeda aan nahay. Waxaan rabnaa annaka inaan ka bixino hooyo. Haa. Markii horena ma aanan joogin koley, xilligiina dowladdii isbedeshay. Dowladdii hadday isbedeshayna tii kaloo timid oo Siyaad Barane hooshii lama gelin, arrinta sidii shibku noqotay. Kabacdi waxaa dhacay kala qaxaa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay. Adiga xataa maraan suuqa iskaga hor nimiday tiri markaas hooyo diyaar ma ahayn oo inay iska bixiso, laakiin hadda waxay diyaar u tahay dhiiggaas inay iska bixiso oo diyaar.
Ugu yaraan waxaas la dhiibo.
Haa, la dhiibo, Haa.
Waayahay. Dad famil koraa xataa oo laga yaqaano amba ehel ay yihiin qoyskaas amba qoyska magaciisa guud iyo waxa way ay haysa ma jiraan?
Maya, ma hayso. Hadday hayso mar horaan iska bixin lahayn.
Ma sheegta marka hooyo familka hooyo maxay ahaayeen? Ma beeraley, xoololey? Familka ciddaana maxay ahaayeen xilligaas?
Wallaahi beerooley la iska ahay xilligaas. Haa, markaas waxaa waaye qoryooleydaas iyo waxaas laga soo abuuran jiray, laakiin markaan dambe beerooley inaan lahayn aan umalaynaaho markaa la imaaday. Marka dad iska guri joogi ahaayeen. Haa, guri joogi ahaayeen. Hooyo waxa ma la samayn jirin markay joogtay oo waxay la joogtay walaasheeday la joogtay. Marka xilliga waxaas dhacayn walaasha ma aysan joogin, Baydhabo ku maqneed. Marka iyadoo maqanay waxay dhaceen, kadibna iyada iska 15 meelahaasay jirtay, wax saas marka oo.
Hooyo magaceeda marka loogu celi.
Hooyo waxaa la dhahaa Maryan Diiriye Faarax.
Waxaan anay sameyn lahayd hooyada oo loo yaqiina xilligaas?
Maya, hadda xitaa looma yaqaan Maryan Diiriye Faarax.
Waa yahay. Marka hooyo Maryan hadda dad badanaa jiro oo dad xoolahooda dhacay ama dad dilay, nool dilay, oo welina aan maaragtay waxba ka dhiibin. Marka maadaama hooyo iimaankeeda iyo dareenkeeda uu siiyey, wax wanaagsan waaye. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay kugu caawiyaan inay qoys kula raadiyaan, gaar ahaan reerka ay ka dhalatay Ogaadeenka ay hadday jiraan dad yaqaan oo kale inay xiriir kula soo sameeyaan. Wax kaloo intaas dheer oo ku aadan cafiska hooyo au dalbeyso oo aad nala wadaagi lahayd maa jiro?
Maya, muxubo iyo waxaan ka codsanaynaa qoyskaas inay dhaqso nala soo xiriiraan, maaragtay aan wada xaalno oo howshaasna aan dhameyno, sida ugu fiican aan ku dhameyno. Intaasaan ka codsanaynaa dadka oo maaragtay page-ka ku taxanna. Waxaan ka codsanayaa in maaragtay sidii maaragtay dadka u caawin jireen ay noo caawiyaan, share iyo comment iyo wax walba ay noo dhahaan.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno dadku ay kaala soo xiriiraan? Inkastoo aan ogahay cid kasta oo Soomaaliya oo maanta shiid ah inay kusoo wacayso, annaga gabadhii way dhimatay, annaga familkeeda lacagta soo dhiib lagu reeri doonaa kulley. Soomaalida dad fara badan waxaa jira aan wanaagsanayn, kuwo fiican oo muuqaalka noo shargareynayo ku caawinayana way jiraan.
Way jiraan, haa.
Taasna inaad ka taxadirtaa loo baahan yahay. See loogu fikiri karaa taas ilada?
Wallaahi waa hooyo waa aqaanahay dhahday, gabadha hadday nooshahay waa garanahay dhahday. Waa kolley haddii iyadii tahay way imaan doontaa, waa la is arki doonaa kabacdina qof kale laguma qaldi karo wejigeeda, waa qof la yaqaano waay. Hooyana aad isku yaqaaniin, dad hore saaxiib bay ahaayeen, dad isdagaalaya hadaa aragtid dad saaxiibe ah waaye oo darisna ahay intaas sano.
Waa gartay. Marka numberka aan kugu qorayna shaashadda noo sheeg.
Waxaa waaye 0616960534.
Mar kale noogu celi.
0616960534.
Lambarkaas yaa ku qoran?
Anaa ku qoran, Cabdisalaan Maxamed.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa maaragtay lagaala soo xiriiraa. Waxaan rajeyneynaa in xog fiican aad hesho, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, adna aad taxadirto.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto maa jiro?
Maya, intaas kaliya kuu sheegi lahaa.
Waa mahadsan tahay, insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan kulmayno, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inoo suurageliyo yoolka riyada rajadaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana janno Ilahay inuu nageeyo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.